Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkeena ayaan caawa waxaan doonaynaa inaan uga hadalno arrimihii ugu dambeeyey ee shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo wax natiijo ah aysan kasoo bixin kadib markii madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada kulankii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo uu kusoo dhammaaday iyadoo wax natiijo aan laga soo saarin shirkaasi. Haddaba arrimahaas ayaan caawa Dooda Royal uga hadlayna, waxaana marti iigu ah dad Soomaaliyeed, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad, isla markaana doonaya in caawa ay fikradahooda ku aadan waxyaabaha ay u arkaan in ay muhiim ahayd in shirkaasi laga soo saaro halkan kasoo gudbi doona. Waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah guddoomiyaha Xaldoon iyo Cabdulaahi Dulle oo ah sargaal hore uga soo shaqeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Shiike oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, kusimaha UK ee jaaliyadda Puntland Cabdi Axmed Caabi Guuleed Milyandheer oo ah aqoon-yahan Soomaaliya isla markaana kasoo jeeda Jubbaland iyo weliba aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantiin kuso dhawaada barnaamijka.
Mahadsanta.
Ugu horeyn dhinaca midig haddii aan ku hormaro Cabdiraxmaan, shirki wuu soo gabagaboobay, wax natiijo ah kama soo bixin. Arrintaasi maxay dadka Soomaaliyeed u fahmi karaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa telefishinka Royal TV ee caalamiga ah ee barnaamijkan nooga yeeray. Shirkaas dad badan way kasii hadleen runtii inay kasoo baxaynin waxba faa'iida ah. Horaa loo sheegay, ma aha wax ugu baahan marka ama mucjis ah inuu fashilmo, waayo shir ma ahayn. Wuxuu ahaa dadka maaragta in ay sii shiraan dadkaas mas-uuliyiinta ama madaxda meesha ka meelahaas ka ah. Waxay inay shiraan, ay isu tagaan, ay isu tanaasulaan, ayagoo markaa diyaar ah inay maaragtay meesha tagaan ay ahayd. Soomaalida waa inta badan waa ogtahay, waa dad loo yeeray meeshaas taga, dad saas ay yihiin. Marka ma ahayn mid lasii diyaariyey oo soo diyaarsan oo hore looga sii shaqey ma ahayn. Marka sababaha qasbay waxaa kamid ah diyaar la-aantaas marka hore laga sii fikirin iyo ayagoo kala duwanaa fikrad ahaan, mar walba kala duwanaa.
Laakiin shirka Muqdisho shirka dhacay ayaa ka horreeyey. Kabacdi waxaa lagu heshiiyey in Kismaayo uu ka dhaco. Qorshe nidaam ah oo degsan oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay wada dejiyeen ayuu ahaa, soo ma?
Intaba hal shay oo lagu guuleystay inta kulamadaas ay jiraan ma jirin. Kulamo waxay jiraan goosgoos ah oo si dhab ah oo xaqiiqo ah oo daacad ah oo cadaalad ah aan loo wada hadlayna ahayd. Nin walba tiisa meel lagu korneed. Principal korkane oo lagu dagaalsanay waxay ahayd 4.5 iyo degmooyin iyo gobollo ay ahayd. Way kula duwanaayeen, haddana siday kula duwan yihiin weli marka.
Waxaan jeclahay inaan siiyo Caabi. Caabi, sidaan ogsoonahay shirka uu soo gabagaboobay, wax natiijo ah oo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin oo kasoo baxay ma jiro. Arrintaasi maxaa u aananaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasaxbihi, amaa bacda. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Royal oo halkaan naga cusuntay. Marka xigana waxaan salaamayaa daawadayaasha daafaha caalamka kala jiro iyo kuwa Soomaaliya, kuwa Puntland, qolo kasta oo meesheeda ayaan ku salaamayna. Haddaan waxaan rabaa inaan ku saxo, aniga waxaa igu sheegtay title jaaliyadda Puntland mihi. Aniga wakiilka kusimaha wakiilka dowladda Puntland ee UK ayaa kusimaan ahay, nin baa jooga meesha. Haddaan u guda dhaco su-aasha ay weydiisay, fashilka Kismaayo ka yimid waxaa oran karaa aragtideeda aniga waxaa fashilkaas keenay dowladda federaalka Soomaaliya.
Sabab?
Sababtana waa sabeynaya. Shirkii madasha ka hor waa la iclaamiyey muddo 3 week, 4 week ka hor baa la iclaamiyey, waa loola tabaabushaysay. Jubbalandna oo ahayd martigelintii dowladda iyo nidaamka aad bay u dadaashay, wayna u diyaar garowday, laakiin waxaa fashiliyey oo aan oran karaa waa dowladda dhexe, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka israacsihi shaqa si keliya saar. Laakiin gaar ahaan waxaa fashiliyey madaxweynaha. Sababta waxaa yahay imaatinka protocolka uu imaan lahaa meesha ayuu wuxuu aaday Jowhar. Taas waxay keentay marka dibadhac badan inay timaado, beesha caalamka inay meesha ay ka tagto. Asagu qorshe kastaba ha kala ahaado fashilaada meesha, laakiin eedda waxaan saari karnaa madaxweynaha qaranka
Anoo dhinacan u gudbi doonaa, haddii aan ku laabto Cabdiraxmaan, Fikirkaas ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu leeyahay mas-uuliyadda ah in shirkaasi uu fashilmo, ma la qabtaa, Cabi?
Runtii lama qabo arrintaas ayada, lama qabo. Ciladihii hore u jiray ha markii aan ogolaanayay waxyaabaha hore u dhacay ee ku saabsan Jubbaland ama Puntland ku saabsan, waxyaaba badan oo ogolaaday darteed ciladahaas waa imaan karaan, laakiin inuu hadda fashil hadda asagu sabab ah ma aaminsani, sababtoo ah Puntland iyo Axmedow waxay la yimaadeen maaragtay go-aano ah in lagu saleeyo degmooyin ama gobollo. Sidaan la soconno, baarlamaanka waxaa loogu talagalay inuu noqdo 275, aqalka sarena wuxuu in laga dhigo 54 ayaa ahayd barnaamijku ahaa. Inkastoo aqalka sare, sidaan la socdo, 2012 baarlamaanka uu laalay, la yiri ilaa maaragtay ay doorasho ka dhacayso aqalka sare la joojiyo arrintiisa. Inkastoo arrintaas la laalay oo la socdo, haddana aqalka sare ayaa la yiri 54. Waxaana lagu saleeyey afarta beelood oo min 12 ah iyo lix maaragtay beesha shanaad ah in saas lagu saleeyo. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland waxay ku adkaysteen in lagu saleeyo gobol. Marka ayagoo soo qaatay gobolada, for example markaas fiirisid Puntland, muxuu ahay, Nugaal, Bari, si aan u caddeyn rabo arrintan waa muhim waaye, Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahay Mudug iyo muxuu ahay yani ilaa shan muxuu ahay gobol oo min saddex ah oo markii laga reebo Mudug oo half ay soo jeediyeen, taasoo ka dhigayso in halkaas dhinac ay ka imaan karto 13.5 xubnood ay ka imaan karto halkaas. Ay weli sii dhiman tahay marka meesha la yihahdo isheeg Puntland, oo aan aaminsanahay inuu walaalkay Axmed Madoobe gacantiisa kusoo qori doono oo aan cid lagala tashanaynin ogahay. Marka taas waxay u baahan tahay xaqiiqada in la fahmaan u baahanahay.
Anoo jecel qof walba macnaha inta aan siiyo.
Si aan loo fahmo, waxaan jeclaan lahaa inaan sharxa si loo fahmo waxa ka hadlaya loo fahmo noo soo koobaya.
Adoo soo koobaya.
Marka numberkaas noocaasa ayaa xisaabtan waxay marka haddii dhinacan kale la yidhaahdo Galmudug, Hiiraan iyo Shabeelle la yidhahdo, waxaa ka imaanaya waa 10.1 amba 10.5 halkaas. Marka waxaad arkaysaa South West waxaa ka imaanaya muxuu ahay sagaal xubnood. Marka South West iyo dhinaca kale isku daray ayaa waxaa ka badnaanaya marka dhinaca kale ka badnaanaya. Marka taas waxaa loo arkay cadaalad darraa loo arkay, waxaa loo arkay sadbursi, waxaa loo arkay mataqaana dhinacyo badan oo qalad ah. Marka arrintaas cilada keentay inta ugu weyn taasaan aaminsanahay.
Waxaan rabaa inaan siiyo Guuleed. Guuleed, Jubbaland oo shirka soo ahayd meeshii martigelisay oo lagu martigeliyey, isla markaana dadkii halkaasi ay si weyn u soo dhaweeyeen, markii uu shirku soo gabagaboobay wax natiijo ahna iyadoo ka soo bixin, dadka ku nool deegaanadaasi, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa kaleba, sidee arrintaasi ay u arkeen oo shirka ay martigeliyeen, isla markaana dhaqaalihii ku baxay weliba ay bixiyeen, haddana wax natiijo ah ka soo baxeen, arrintaas sidee u natiijabisay dadka reer Jubbaland?
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel bay joogto, khaasatan Royal TV oo chance si aan ku hadalno maanta. Su-aasha ay weydiisay haddaan gudagalo, marka ugu horeysa, gollo waa markii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed iyada oo independent, iyadoo xor ah, iyada oo qofna ku dhex jirin ay iskugu tagto dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Arrintaa iyada ah oo aad baa loogu farxay.
Adoo codkan sare ugu qaadaya.
Arrintaa iyada ah aad baa loogu farxay, waxayna keentay sumcaddii Soomaaliyeed inay kor u qaado. Ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu hana weyneyd. Si kastaba ahaatee, isfaham dee weli ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waxaad moodaa xaggii aqoonta iyo xaggii ilbaxnimada inay weli aysan weli si u fahmin. Saa daraaddeed arrintusay ku dhamaatay nin walba waa fahamsan yahay, laakiin anigu khaasatan waxaan aaminsanahay inay arrinta ku fiicnayd inay ummadda Soomaaliyeed wada heshiiso oo si wanaagsan ku heshiiso. Ummaddii meesha iskugu tagtay, maxaan ku waa lagu faraxsanaa inay arrintu si wanaagsan ku soo dhamaato. Si kastaba ahaatee, shacabka aad iyo aad bay disappoint u yihiin. Macnaheeda maysan, maxaan ku rahdaa, maysan maleynin in shir soconaya almost 6 days, 6 maalmood soconaya, in ummadda Soomaaliya isku fahmi weydo. Waa nasiib darro aad iyo aad weyn. Waad la socotaa, maxaan ku radaa, kharashka galay, maxaan ku radaa, nabadgelyada sida loo hagaajiyey, ciidamada waardiinayey, waxa dhan. Maxay ummadda Soomaaliyeed waxay islahaayeen ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku radaa, iyagoo wada faraxsan ayay ma taqaannaa iyay ku guuleysan doonaan is-afgarad. Waxaan arrinta laga hadlayana waxaa lagu hadlaya waxa waa, maxaan ku radaa, degmo degmo. Adduunka dhan lagu nool yahay. Qof walba waxaa laga soo xulaa degmaa laga soo xulaa, kabacdina, maxaan ku radaa, sidaas baa bini'aadamka dhan adduunka dhan ku nool yahay. Haddaan dib ugu noqono, ma taqaannaa, 4.5 waxay ahayd arrin si temporary, arrin ku saabsan, maxaan ku radaa, dadku inay isku fahmaan, maysan hayn, maxaan ku radaa, solution oo xaqna maysan hayn. Laakiin waxaa xaq ah Ummadda Soomaaliyeed sugayso waa in lagu soo xolo degmo degmo. Degmadaasna waxay faa'iido u leedahay qof kastoo bini'aadam uu iska dhex arkayaa. Saasaan anigu arkaa.
Korneyl Dulle, maxaad u aanay kartaa arrintaasi fashilka keentay ee shirka inuu kusoo gabagabo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibkaya, salaamaya GB, waxaan salaamaya dhalinyarada meesha fadhida, waxaan salaamaya farsamo yaqaanada, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay jooga. Caawa waxaan la habeen wanaagsan. Markaan kasoo noqona taas, aan laba u kala qaadno. Dadka maamulka Jubbaland gogol fiican ay sameeyeen, ummadda Soomaalida iskugu keeneen, qarashkooday ku bixiyeen, madaxdii Soomaaliyeed iskugu keeneen, waxay shacabka jeebkooda ka bixiyeen qarashka, beesha caalamka ma caawinin. Waxayna abaalkeeda taas inay helaan, bedelkeeda helaan, wax fiican kasoo baxaan ay ahayd, laakiin nasiib darro ma dhicin. Haddana dhan kale markaa ka fiirisid, waad ujeeda, waa noo muuqatay, qof kasta Soomaali noo muuqatay inay maanta Soomaali meel joogta aynan isku raaci karayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna taasna laguma tilmaami karo amba waa diidan yahay lama dhihi karo, waa ogola lama dhihi karo. Madaxweyne wuxuu kamid yahay odayaashaas, madaxdaas korjoogta ka yahay, waxay isku raacaanna ma diidi karay 4.5 hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd.
Laakiin madaxweynaha waxaa Caabi oo kale waxa uu ku eedeeyey xilligii loo baahnaa inuu Kismaayo tago ayuu Jowhar aaday.
Mayo, Jowhar waa shacabka Soomaalida iskale, ummadda Soomaalida iskale, wax loo baahnaayo ahayd, waxaan annaga u baahnaayo ahayd, shacabka Soomaalida kamid nahay. Wax maamulada hadda maanta jira si loola jaan qaado inta dhima la dhamaystiray ahayd. Waa habeen farxad ahayd, waa 12-ka bisha ahayd. Markii labada dhinac isku fiirsho, waxay ahayd inay furitaanka laga maarmaan ahayd. Waa shacab Soomaaliyeed, tanna wadanta gooda. Marka lama dhigi karo madaxweyne wuxuu waqti ku dhameeyey amba kusoo maqnaada amba dib u dhiga, lama dhigi kare. Madaxweynaha shaqo qaran oo jira halkaana waa kasoo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, jaanis ayaa la siiyey haddii wax qabsan karaan. Laakiin waa ujeednay in ummadda Soomaaliyeed ee arrintan markii shirkii Muqdisho laga soo tegay kadib, waxay ahayd inay juhdi badan geliyaan oo ay madaxda maamulada ay xiriir sameeyaan, ay jilciyaan ahayd, sababtoo ah wixii markii la jilciyaa berri goob lala tegi karaa. Waxaad moodaa iyagoo shirkii Muqdisho ka tegay, nin kastaba inuu meeshiisa tagay, inaan xagga isgaarsiinta laga shaqeynin, inaan invoyo la dirsano, maamulo la dirsanin, inaan la wada hadlina meesha kaga cad. Markii la tegay shacabkii Soomaaliyeed Kismaayo soo dhaweeyeen dowladda Soomaaliyeed, nooc walba ahayd, maamul goboleedyada ahayd, abaalkay ka sugaayeen ma helin reer Kismaayo. Abaalkay sugay waxay ahayd inay guul iyo reere ka soo baxday ahayd. Waxay ahayd hadda shirka la qabanayo dhawaan la qabanayo in loogu celshay ahayd, maadaama abaalkaas leedahay. Hadda waxaan maqlaa meelo kale oo laga sheegaya, gogashii laga sheegaya, laakiin Kismaayo sharafteeda laguma dhawaaqina laleeyahay.
Inta weli laguma dhawaaqataa.
Marka madaxweynaha shaqa qaran oo ku maqnaay, tanna lama dhigi kare, waxa waaye waa dabacsanaan maamulada iyo arrintaas ahayd.
Anoo usoo laaban doono martida kale, waxaan jeclahay inaan Caabi u laabto. Caabi, sida hadda Cabdiraxmaan oo kale uu soo jeediyey, in ma loo qaadan karaa sababtu inay ahayd in degmooyinkan hadda uu tiriya Cabdiraxmaan oo kale, sida hadda uu soo jeediyey, inay sababtu ahayd arrinta kaliftay in shirka uu hore u socon waayo, isla markaana uu ku dhammaado is-afgarawaa?
Maya, ma qabo. Degmooyinka iyo horta dowlad baa jirto, system baa jiro, nidaam baa jiro, wax lagu heshiiyey baa jira. Waxaasi haddii siday yihiin u hagaagaan, wax kastaba updated bay noqonayaan. Oo sidaan aaminsanahay. Hadda waxaan u arkaa shirkan fashilaadiisa laba qayb ayay ka timid. Qayb doonaysa deegaanada in wax lagu soo higsiga 16 lagu sameeyo, iyo qayb doonayso qabiil in lagu dhiso. Hadalka xikmadiisa waa intaas, waxa lagu doodahayo oo la isku hayena waa intaas. Marka
Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu soo jeediyey in sababtu ay ahayd in degmooyin qolada groupka soo jeediyey in degmooyin laga dhigo arrintooda uu shirka u burburay.
may, uma burburin. Degmooyinka waa waxyaabaha ka mid ah in uu lagu sameeyo oo lagu hagaajiyo. For example, tusaale yar baan ku siinaya. Haddii hadda deegaanada la yidhaahdo xildhibaanada ha laga soo doorto iyo haddii la yidhaahdo qabiil wax lagu soo doorto, deegaanka marka xildhibaanka laga soo doorto dadkaasoo dhan buu matalaa. Laakiin qabiilka haddii lagu soo doorto, qabiil buu matalaya, qabiilkiisu keliya yuu awoodda saaraya. Taasi waxay keenaysaa marka fashilaad cusub oo Soomaaliya. Marka taas waxaan u arkaa aragtida ahayd qaran iyo qabiil meel islama geli karaan, qaran iyo qabiil meel islama geli karaan. Marka haddii deegaanada ay ka yimaadaan xildhibaanada, qof kasta oo deegaanada ka mid markaa degan waa ka mid noqon karaa xildhibaanka.
Laakiin dadka aaminsan in tusaale ahaan hadda sida wax lagu qaybiyey oo kale, oo habkii hore wax loo qaybsan jiro 4.5 ahaa, haddii dhinaca degmooyinka loo guuro, dad badan oo hadda haysta xildhibaano inay xildhibaano la'aan ay noqon karaan, ama xildhibaanadii hadda haysteen kuwo ka yar ay kusoo bixi karaan, halka kuwo kalena ay heli karaan kuwo ka badan. Marka arrinta noocaas oo kale ah miyaysan keeni karin dhibaato hor leh?
Maya, cadaaladayba ka dhisanta. Markii deegaanka wax lagu soo qaybiyo, Ninka xildhibaanka oo deegaanka laga wax loogu soo doortay, ummadaasoo dhan ayuu xaquuqdiisa raadinaya nidaamkooda. Laakiin ninka qabiilka lagu soo qorto, qabiilkiisa keligiisu taagan yahay, aw ummadda waa marka waa su-aasha ku weydiinaya.
Cabdiraxmaan.
Runtii waxaa fiican in xaqiiqada loo dhaadhaca fiican. Tan iyo 1978-dii inqilaabkii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Ciro ay wadeen, ilaa SNM ilaa USC, waxaan usoo joognay jabhadaha oo leh waxaan rabnaa, waxaa waddanka ka jira cadaalad darro, waxaa ka jira sadbursi, xoogaa ka jira meeshaan ka jira, marka in waxaas baabina rabnaa ay dhihi jireen weligood, waa ognahay. Hase yeeshee ilaa ay ka dumiyeen dowladdii marka meesha jirtay oo ay ku tirinayeen in cadaalad darro iyo ay ka jirto. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa haddeer in la kasii xumaad Soomaalida xagga qabyaaladda ama sadbursiga ama qabiilaysiga ama awood sheegashada inay kasii xumaato maahane waxba soo kordhin runtii bilxaqiiqa. Realityga walaalkii Caabi iyo ragga fikradda waxay aaminsan yihiin in lagu saleeyo degmo oo aan ognahay ama gobolo lagu saleeyo aan ognahay cadaalad darrada lagu sameeyey degmooyinka iyo Soomaaliya ka jira lagu sameeyey, dadna in loo hiiliyey, dadna laga joojiyey, waxba loo sameyn. Taas anagoo og.
Loo hiiliyey macnaha ula jeedid?
Aan ka wadaa degmooyin lasii meel aan u qalmin duulo ah.
Yaa siiyey markaas?
Xukuumadihii jiraa markaa siiyey. Hadda waa la og, wax la ogyahay. Marka walaalkii wuxuu ku qanacsan yahay in aqalka sare ama baarlamaanka degmo in lagu saleeyo 60% la siiyo Jubbaland iyo muxuu ahay Puntland la siiyo, 40 kalena mataqaana la inta kala qaybsadaan. Wuu ku qanacsan yahay. Taasna ma filaayo inay maaragtay hadda waqtiga xaadirka Soomaaliya diyaar u tahay, ma filaayo. Waxa loo baahan waa cadaalad isna. 4.5 maaha waxaan jeclahay ku faraxsanahay ma ahan, laakiin xalka keliya ah oo hadda lagu badbaadiy ilaa laga soo bilaabay ayaan u arkaa. Waayo exactly waa sidaan hadda sheegay, shan gobol qof sheeganayo iyo saddex gobol qof sheeganayo waa kala badnaanayaan.
Laakiin deegaan ahaan haddii marka horeba sidaas la kala degan yahay oo loo kala degan yahay, miyaysan noqon karin mid xal ah, maadaama guruubla ay marka horeba dadka deegaankaasi ay dhinac u badan yihiin, dadka deegaankan ay degmooyin badan yihiin, miyaysan xalka taas ku imaan Aysan xaq u lahayn inay xuquuqdooda helaan.
Waxaa lagu imaanaya Waxaa kasoo bilowdaa horta deegaanka ama degmada la sameeyey cadaalad ma ahayd ama siyaasad bursi ahayd? Taas horta aad baa ko waa ognahay in lagu saleeyey cadaalad darro iyo hiilo qabiil lagu saleeyey, waa ognahay, wax la ogyahay waa hadda maba qarsoona, kasoo tag. Therefore hadda waqtigan xaadirka ah haddii la yidhaahda lagu saleeyo 4.5, sorry, la yidhahda degmaha lagu saleeyo oo aqalkii caddaa 54 ka ahaa 60% ama 40 ama 50% hal beel ay hesho, baarlamaanka wax kastoo laga ansixiya waxaa u jooga aqalka sare u jooga oo dhahay maya, waayo 6% ay ku yihiin, waa diidayaan. Marka dadkan Puntland iyo Jubbaland ay jooga waa dad maaragtay far maaragtay visionkooda uu far yahay oo 50 sano, 100 sano ku xisaabtamayo, halka meelaha kale ay maaragtay short sides ka yihiin oo ay maaragtay meel hoose ay ka fikiraan.
Aqalka sare, aqalka sare laakiin
Marka taasaa u baahan xaqiiqada u baahan. Bilxaqiiqa degma haddii lagu saleeyo waxba lagama qabo.
Waa soo gaari doonaa ninka raalli ah.
Laakiin
Caabi, hal mar, hal mar, hal mar caabi aan ku celiyo, hal mar caabi ku celinaya. Caabi.
Saaxiibkii Xasan, waxaan jeclaa Cabdiraxmaan in uu taariikhda dib u raaco.
Cabdiraxmaan.
Tusaale, dowladdii Maxamed Siyaad, Allaha u naxariisto, oo meesha ka baxday, 17 degmo waxay ahayd caasimadda. Caasimadda wuxuu Maxamed Siyaad ka sii saaray oo u sameeyey Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobollada dhexe, intaasoo dhan wuxuu u sameeyey isaga markaasi systemka uu watay oo cadaaladda ahayd. Ayaga kuma maqna Xasan Cabdiraxmaan.
Adiga waxa u aragtaa Maxamed Siyaad iyo qaabkii xilligaasi degmooyinka uu magacaabay inay ahayd mid cadaalad ah?
Wax cadaalad buu u sameeyey. Waa cadaaladaasna qofku waxaa rabaa wixiis inuu iimaansado. Hadduu wax iimaansan waayo waa mushkilad. Sababta waxaa weeyaan baqid baa meesha ku jirta.
Oo ah baqidaas ku saabsan?
Baqidda waxaa weeyaan 18-kii gobol hal beel baa u badan uu ka wadaa hadalkiisa, laakiin 18-ka hal beel uma badneen.
Laakiin waa wax runa Soomaa?
Ya.
Waa arrintaas, waa wax jira Soomaaliya inay u badan yihiin.
Maya, waa lagu dhex jira. Tusaale yaraan ku siinaa. Xamar inta 17-ka degmo inta guddoomiyaal yaa ka ah mataqaana? Adaa ku weydiinaya mise Cabdiraxmaan baa weydiiya? 18-ka gobol hal beel baa ka ah degmooyinka Muqdisho.
Muqdisho.
Marka annaga haddii 18-kaas ay Soomaalinimo wax ku samaysanayaan, waxba uma diisan.
Waxaa siinaya sheik shirki sidaa la socotay, shirkii maanta waxba kama soo bixin. Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Caabina oo fikirka ay ka qabaan mid ka duwanaa qabtaa mise waa la qabtaa fikraddaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadaba waa ka duwanahay bilxaqiiqatan.
Hay.
Waxaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shacabka reer Jubbaland.
Iyo dowladooda sida ay goosha u dhigeen oo weliba u marti sooreen iyagoo maamul cusub oo maaragtay mar dhow dhismay ah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan la qabaana corneylka, waxay mudnaayeen reer Jubbaland lama mudsiinin. Fikirkan kaga duwan waxa weeye, 16-kii bishii December ee sanadka tegay 2015-ka Muqdisho shir baa ka dhacay. Shirka Madasha Wadatashiga Ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Toddoba qodob oo communique baa laga soo saaray. Ujeedada dhan ee Kismaayo loo yimid Jubbaland waxay ahayd in toddobadii qodob ee ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga 16-kii December Muqdisho ka dhacay in laga sii ambaqaaday meeshiisi. Wax cusub oo maxaa la yidhahdayey Jubbaland ay bilowday ama wafuuddii meesha tagtay madaxda ay bilaabeen ma jirin. Qodob kale aan ku diidanaya labadooda waxa weeye, waxay yidhaahdeen madaxdu inay hore isu aragto kasii shaqaysa ayay ahayd. Horaantii bishii January ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wuxuu tegey Boosaaso, Madaxweyne Axmed Madowne wuxuu tegey Cadaado.
Soo gaabinaysa.
Ma ahayn macnaheedu salaan iyo maarata qaraabo salaana, waxaa loo sii gogol xaarayey ajendayaashii looga dood lasuga imaan lahaa. Haddaba sida ku cad dastuurka federaalka, in aqalka sare ee baarlamaanka iyo aqalka hoose labadaba mudnaanta koowaad ayagaa iska. 12-kii bishii sagaalaad, 12-kii bishii sagaalaad 2012-ka, marka Xasan Sheekh la dooranayey, qodobada lagu doortay toddobadii qaybood oo laga sugayey waxaa qayb ka ahaa dhismihii aqalka sare ee baarlamaanka. Xukuumadda ayaa la weydiinaya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa la laalay, baarlamaankaa laalay. 4.5 waxaa la laalay 9-kii Sebtembar 2012-ka, Garowe 2 baa lagu laalay. Macnaheedu marka waxa weeye, waxa qaanuunka dalka u qoran in la raaco weeye.
Laga dooda maxaa keena marka?
In laga doodo waxa weeye, hashu waxaa la yidhi hadday wax diidan tahay doldoolay ka egtaa. Hadda yadan shirkii ma burburin. Sidaan ka maqlayna madaxda wax weeye, 10-ka cashoo soo socda mar ka mida unbaa laysu imaan doona, waxaana ka soo bixi doona waxay Soomaaliya ku faraxdo. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye Vision 2020, xataa qaabka lagu gaari lahaa doorasho one man one vote ah, 16-ka hadda isku haysanaa baa xataa lagu dejinayaa shirkan soo socda. Marka waxaan rabnaa annaga diaspora aan in aanu taageerno madaxda, inaanu pressureka ka qaadno, in aanu tilmaano 4.5 2000 buu Carto looga yimid. Imbagaati baan anigu joogay, waa laga dooday in layska dhaafo. Dadka qaar baa yidhi maya, naloo daayo, temporary buu ahaa. 14 sano kabacdi baa 4.5 laga gudbay. Marka waxa weye, Soomaalida waxa u fiican constituencyga. Raallo, waxay raallo Cabdiraxmaan baa dadka waxaan ku kaftamayna walaalkay Ed Miliband iyo David Miliband waa laba nin walaalaa, labadaba Labour Partyga u tartameen, mid baana adkaaday. Vision baa laisku diidanaa. Constituencyga waxaa la bartay xildhibaan biiri qaato ah oo raba jeebkiisa intuu lacag ku soo qaato in uu masab umadeed ku qaato. Meesha qolada hadda doonaysa deegaan wax lagu doorto ay rabto xildhibaan lala xisaabtami karo oo constituencyga laga soo doortay, ka shaqeeya dantooda. Hadduuse kaas ahayn xildhibaan ma waa biiriqaata. Maalin walba prime minister la rido, maalin walba baarlamaan kala jaba, qaar Carto aada, qaar maaragtay Casmare aaday noqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dood qaran baa loo baahan yahay, waan ka faa'iidaysanaa sidaa.
Waxaa funny ah, an waxaan jeclahay aan u doodaa mar walba cadaaladda. Cadaaladda inaad u dood sometimes dhibaad kulmaysaa oo kan cadaaladda aan rabin cadow kula noqonayo, waa wax hubaal ah. Cabdi, hadda haddii aan weydiyo ihahdo, okay, waxaad ogashahay deegaan Xamar, ma ogashahay 16 degmo inuu yahay oo maqaam gaar inta laga daayo dadka deegaanka ay ka yimaadaan si sharci ah? Haddii la yihahdo negative uu keena, mayo leeyahay deegaan inta kale, laakiin Xamar maya, wuxuu leeyahay waa maqaam gaar uu leeyahay. Yani la jiifiyaano banaan la joojiyaan banaan waa laga fiican yahay. Ani waxaan qabaa 4.5 ma aha waxaan amaanaya ama aan u ololeynaya ma aha, laakiin xalaa loo arkay, waayo absolutely cid yeelaysa ma laha.
Laakiin 4.5 waxaa ku fadhiya xildhibaano aan tegi karin deegaanada ay kasoo jeedaan. Soo kama qurux badnayn in la helo xildhibaan deegaankaas ka yimaado oo?
Matala deegaanka, isla markaana deegaankiisa wax u qaban kara, waxna u tari kara.
Meelaha aad ka hadlayso waxaan leeyahay aad ka wadid Somaliland ka wadaa ama gobolada waqooyi. Bilxaqiiqa waa jiraan, xitaa waxaa jiro meelo aanba ahayn Somaliland aan ahayn oo ka tirsan gobolada Soomaaliya oo aan la tegi karin oo Shabaab haysto. Kama duwano Somaliland, kama duwano bilxaqiiqa, wax weyn farqi weyn uma dhexeeyo. Laakiin aniga waxaan rabaa meeshaan keliya bahashiga anficaysa in la dhihin, haddana positiveka la fiiriyo, maxaa sax ah, maxaa qalad ah. Therefore aniga waxaan qabaa 4.5 xalka keliya ah oo hadda nin wal kasta uu qanacsan yahay ayaan u arkaa inay tahay, sababtoo ah deegaankii waa kuu caddeeyay. Waxaan ku dhahay barlamaankii ama aqalkii sare haddii Puntland iyo Jubbaland ay ka timaado 60%, afartii xisaabtii waa calculation oo sax ah, waa waxaan meeshaan ku hayo ma shaqaynay. Marka inay beelo kale yidhahdaan 40% aan ku qanacsannahay oo Digil Mirifle oo qoladan kale le, oo xagga la dir iyo wax cid walba mu qanacsan yihiin, 40% qaata. Jubbaland iyo Somaliland ayaa waxay qaadanaysaa 60%. Ciladaha aan ka hadlaya waa waxaas waay, waxa la isku diiday waa taas, xaqiiqada runta taas.
Kornedulle.
Arrintan
Kornedulle, aniga waxaan jeclaan lahaa, sidaan ogsoonnahay, adiga waxaad kamid tahay dadka sida aadka ah u diidan in habka 4.5 dib loogu laabto, laakiin su-aashu waxay tahay dadka aaminsan in 4.5 oo madaxda dowladda xataa qaarkood lagu xaqlinayo inay tahay, mar haddii aysan ka imaan karin dad xildhibaano ah ee laga soo doorto gobolada qaar, meelaha Shabaab ay ku sugan yihiin, gobolada Somaliland hadda ay degan yihiin oo kale oo xisaab ahaan ugu jira dowladda in ay tahay meelaha dadka ay xildhibaanadu ka imaanayaan, maadaama dadkaas aysan imaan karin oo aysan kasoo qeyb geli karin shirkii, islamarkaana doorasho aysan soo geli karin oo deegaanadooda iska imaan karin, soo lama dhihi karo arrinta 4.5 ka ah ayaa waxay tahay midda xildhibaano loogu heli karo deegaano ayaan oo aan hadda la tegi karin?
GB, arrintan 4.5 ka marka laleeyahay, ma ragga dhalinyarada markay hadlaya inta badan waxaad moodaa inay deegaanka aad moodid inay ayagu xoogaa naga jecel yihiin markaad fiiriso 4.5. Markaan xagga koonfurka ka hadalno, anigu waxaan ka dhashay beesha ugu weyn, Habar aan ka dhashay. Xildhibaan baarlamaanka waxaa noogu jiro sagaal qofoodaa noogu jiro. Waxaan isla mid nahay oo isku xildhibaan nahay gobolkan Saylac ay xadka ku yaal Ciisaha ah, ninka qolada degani anagu isku xildhibaana haysanaa. Marka 4.5 ku maan anaga waxay dan noota hadda caba markuu hadla waxaad moodaa inuu anaga 4.5 inaan jecelna naga dhigayo, laakiin waxaan leenahay lama gaarin, waxaan waa la gaari doonaa waqt kasta. Hadda marka waxa udhisan waxay tahay inaan la jaan qaadno ragga maamulada haysta. Wa haddaan anigu dadkayga degan yihin, Xamar degan yihiin oo Jowhar aniga degana oo dowladdii aan ku jiro, gobolada dhexe aan ku jiro oo marka aan ku jiro, 4.5 anigu ma jeclaanayo, laakiin waxa waaye lama gaarin, waxa waaye processka lagu jiraa. Waa la gaari doonaa waxoogaa in
Isla su-aashaan aan ku gudbinaya, ma loo qaadan karaa sababaha keenaya xilligan degmooyin inaan wax lagu soo dooro karin in dadka qaarkiis aysan kasoo qayb geli karin oo xilligan aan degmooyinkii ay u dhasheen aan laga soo dooran karin?
Wallaahi taas waxay ku xiran tahay systemka markaa jira oo dowladda ah.
Laakiin systemka jira hadda waan ogsoonahay. Marka loo eego systemka iyo nidaamka hadda jira, marka loo fiiriyo, ma loo qaadan karaa sababta aan xilligan degmooyin lagu gudbi karin inay arrimahaas kamid yihiin?
Waa laga yaabaa, markee amniga hadduu sax ahayn wax la samayn kara ma jiro. Amniga hadduu wax kastana amniga xukumo, amniga hadduu uu meesha uu ka baxayna wax nidaam iyo system yeelan kara ma jirto. Taas waa aaminsana.
Marka haddii sababtaas ay tahay, marka waxaad aaminsan tahay in loo gudbi karo nidaamka 4.5 ka, mase xal ka duwan haysaa?
Haa, halka duwan baa.
Oo degmooyinkan ahayn nidaamka 4.5 na ahayn.
Maya, inta is ogol fiir, waddanka waa bilaaran yahay. Aniga macnaha waxaan ka wadaa inta is ogol oo nidaamka ogol oo in la siiyo oo xaqooda la siiyo, wixii kalena loo yimaado.
Okay, waxaan siinayaa Cabdidheere oo ah corneyl, isla markaana caawa barnaamijka martidiisa kamid ah. Kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale caawa halkaan isugu kaana keenay TV-gan caalamiga Royal TV, caawa ummadda Soomaliya dhan naga daawanaysa daafaha adduunyada. Waxaan si gaar u salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Sidoo kale waxaan salaamayaa idaacadda la yidhaahdo Royal heeda oo Maxamed oo barnaamijka hogaaminayo. Haddii aan kusoo boodo doodan caawa oo aan meesha u nimid, runaantii horta waxaan annaga dhexdeena Soomaalida oo inteenaan wey halkaan fadhida, dadkeena diasporaha oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha wax walba iskugu jira leh, xalku ummadda Soomaaliyeed laga sugay madaxda, annagana waana ka sugay. Horta mar walba aan doodayno waxaa la rabaa oo debate la samaynayo inaan qofna u aro qofka kale inuu qof u difooseeyo ama uu qabiil ahaan ugu hadlo ama jacayl Soomaalinimadan aan looga tegin. Mar walba waxaa loo baahan yahay ummadda Somalia innagayna sugaysaa, naga aqoon liidata, dalkeeda burbursan yahay, waxay eegaysa waa qurba joogta iyo diasporaha banaanka. Intaa waa iga tala guud wey. Dooduna waa inay u socoto hab qurux badan oo warsee xal ummadda Soomaaliyeed loogu heli karaa.
Haddii aan sii gudagalo arrinta aan caawa ka hadlayno, ishuda ma 4.5 baa lagu qaataa mise deegaan? Arrintan horta 4.5 muddo dheer bay soo bilaabatay, laga soo bilaabo shirkii golaha NC la oran jiray Soodare ee lagu qabtay Ethiopia baa arrintaas
Midda xalka ah hadda, midda u aragta adii hadda?
Waxa loo qaatayna ma ahayn xal, ma ahayn xaq, ma ahayn xal bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay, burbur masiibo qaranaa ku timid, sidii loo badbaadin lahaa baa laga fakeray. Waxaad moodaa hadda in xaqii la joogo oo waqtigii dee lagu xalin lahaa dadka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano ba arrintu 30 sano kusii dhowdahay. Waxaan anugu marka aan leeyahay oo aragtida aan u arkaa, ninka deegaanka raba dee waqti u sabri karo waa ku jiraa. Kii intaas maxaan ku raha xalka loogu waday in 4.5 uu qabiil ku joogo ama uu qabiil ku yimaadana, de walaalow, maxaan ku raha, wixii Ilaahay kuusoo calfay iyo dabdhic waxaad geysatay waad geystay, hadda inaad samirtaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa oo kale inaad hal arrin aan ku daro madaxda Soomaaliya caawan uga faa'iidaysanaya, waa TV caalami ah oo nala ka daawanay meel walba. Madaxda dowladda dhexe Soomaaliyeed maanta, dowladda federaalka, waa dowladda dhexe federaalka oo hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka ku yahay Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay fulixanti ma mooga suuqa waxaynu kugu jirtaa oo mujtamac ummadda Soomaaliya og tahay shirkan burburkiisa. Reer Jubbaland way dadaaleen, shacabkooda iyo dowladooduba, laakiin waxaa suuqaynu kugu jirtaa in dowladda dhexe mas-uuliyiinta saddexda hogaamiyaba ay la yimaadeen in waqtiga loo kordhiyo xataa oo ay soo dedejiyo in las afgarto.
Laakiin taas hore shirka ka horreeya lagu soo saaray inaysan jirin.
Arrintaas marka waxaan leeyahay u tanaasula ummadda Soomaaliyeed si xal loo helo, laiskuna soo dhawaado, wax walba waa laga heshiin karaa baan qabaa.
Igu dhiib Axmed.
Royal TV, Maxamed GB, Master Sharafta, ummadda Soomaalida ina daawanaysa dhammaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa, wax badan baa laga hadlay oo aad ka falanqaysan. Waxaan sida walaalkay sheegay, waxaan doonaynaa inaan waddanka u aan ka hadallo wax anfacaya, maaha wax qabiil soo celinaya.
Xalka labada dhinac hadda.
Xalka hadda waxaan leeyahay anigu aan aaminsanahay Soomaalidu wixii la odhan jiray qabiilka iyo 4.5-ka iyo dowladdii kumeel gaarkaad isku fil bay ahaayeen, isku da' bay ahaayeen labadubana, isku mar in laga guurayaan anagu moodayna haddaan reer London nahay, especially qurba joog. Ciddii hadda xildhibaanka lagu soo doorto qabiil, meesha uu matalayo iyo cidda uu matalayo ee wakiilka u yahay lama yaqaano, because waxa weye deegaan u dooday oo nabadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya ma jiraan. Laakiin keli ah wuxuu u shaqeynaya inuu qabiil Xamar la taagnaado oo qabiil hebel baanahay iyo durbaan oo garaaca, sida hadda 250-ku maalin walba ummadda Soomaliya isugu dirayaan. Bliis, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedna yaan laysku dirin, ummaduna ha laga fikiro deegaanka qofka bini aadamka. Waddankan ilbax baan joognaa halkan, wax waqti badan baan joognaa.
Ayaan doonaya Aad ayaad umahadsan tahay.
Walaal, in yar aan ku tuso, Maxamed, walaal, aan kusoo koobaya.
Aad
Waddan baynu joognaa ilba fiican, inaan wax ka baranaa la rabaa. Qofka la dooranayo deegaan baa laga soo doortaa, deegaanna wuu matalaa. 4.5 iyo dowladdii kumeel gaarkahayd labadaba way naga tageen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkan hadda shirkan ka dhacay Kismaayo. Reer Kismaayo aad iyo aad bay wax badan bay soo dhoweeyeen. Rajadii ay qabeenna runtii sidii la rabay ma aynan u helin, laakiin waan rajaynaynaa oo shirka dambe in lagu qabto ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay 4.5 waa qabiil, qabiil iyo dowlad kumeel gaara baa laga baxay, wax wanaaga oo ay soo keenaysaa ma jirto ayaan qabnaa. Dadkeena halkan hadda maanta isugu yimid aan keeno ra'yi caawinaya dalkeena oo ah in deegaan lagu yimaado, Soomaaliya iscafido. Xamarna waa caasimadii Soomaaliyeed weeye. Xamar annagaa u jecelnay nabad noqoto, nina gooni umale. Ninkii u maleeya Xamar inuu gooni u leeyahay, London hadda qof walbaa jooga, ma aha Xamar gooni nonna umale. Caasimadda meesha laga dhigo ayaa Kismaayo caasimadda maanta. Anigu reer Kismaayo, aan Kismaayo kasoo jeedaa. Haddii maanta Soomaali isku raacdo Kismaayo laga dhigo, Kismaayo Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Inta ka horeysana Kismaayo ninkii degan baa leh.
Cabdiraxmaan siinaya marka.
Ina
Wallaahi, I don't know, ma garan karo qof aqoon-yahan ah oo ku hor fadhiya, og inaad aqoon-yahan tahay adigana oosan ka aqoon badan og, haddaan rabo in war kugu shubo aada ogolaatid warkaasoo aan macquul ahayn. Mucjisooyinka adduunka qoran ay kamid tahay bilxaqiiqa. Yes, Axmedow waa ku ammaanayaa inuu soo dhaweeyay, calaamada ka tuuray meeshaas, madaxana Soomaaliya la taagay meeshaas. Yani qofka gaal dil kartiisana siya la yiri, wax wanaagsan bilxaqiiqa uu sameeyey. Laakiin fiiri, maamulkiisa ku dhisan 90% ama yani 100% ku dhisan 4.5 oo 90% ay qalad tahay ku dhisan maamul ahaan. Constitution fiiri, yani let's talk on the reality. Maamulku Axmedow, walaalkii Axmedow uu mas-uulka ka yahay, waa maamul ku dhisan 4.5, haddana 90%, haddana 9.5, haddana aan mataqaana aan xataa aan laga hadli karin. Xataa Xamar kuu jooga hadli karaa, waa qaal TV ay tegi karaan, Kismaayo jooga laakiin ma hadli karo, absolutely mamnuuc waay, ma hadli karo. Bilxaqiiqa reality aan ka hadlaynaa. Yani iguma duwan walaalhay, nin walaalkay ah oo mas-uul ah oo aan dooran lahaa haddii ay suuro gashay madaxweyne uu dooran lahaa waay. Laakiin haddaana maka hadli karin xaqiiqada dhibkeeda ay leedahay.
Number one. Number two,
Laakiin oo sababtaas marka ma sababta oo macnaha shirka u istaago oo macnaha waxaa leedahay arrinta Kismaayo loogama hadli karo?
Waxaan ka wadaa amaanta qofku waa amaanta, wuxuu ku amaan yahay, wuxuu ku dhaliisa ku dhaliisa. Xasan Axmed Madoobe waxaan ku amaanayaa inuu calaamadii ka tuura meesha uu yidhahda halkaan aan fadhiisan, waa ku amaanaya.
Tan shirka, tan shirka.
Maaha inaan xaasid ku ahay, maaha sharaf iyo qiimaan arrintaas ugu haya. Wax badan oo telefishin ka hadlay oo ka hadlay uu leeyahay Soomaaliya aan ku hadalno, waxyaaba badan oo credit ku soo jirta uu leeyahay, laakiin in fondo fiiri maamulka meesha ka jiro. Marka inaan dib wada sii hadlo ma rabo. Waxaan rabaa marka baasha noqono. Caabi muxuu u rabaa ama dadkan aaminsan deegaanka maxay u rabaan? Waa proofka anaa halkan waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbaland waxay rabaan 60% ay rabaan, waana ku qanacsan yihiin.
Su'aashaas waxaan isla su'aashaasaan siinaya Caabi.
Ay tahay ciladaas jirto oo anaan ku leeyahay niyow ma noqon kartid 60%, raalli ahow, cadaalad ma aha. Aniga 60% ma rabin.
Okay.
Cadaalad isku dhamaan maxaa u diidaya su'aasha?
Caabi.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay, ra'yigiisana wuu sheegan karaa, laakiin mid baan rabaa inaan u sheego. Soomaalidu waxay isku haysato waxaa ka weyn wax lala damacsan yahay. Waa qodob, waa aragti guud.
Waxaa lala damacsan yahay.
Waxa lala damacsan yahay.
Yaa la damacsan markaas?
Waxaa la damacsan reer galbeed.
Haye, maxaa lala damacsan?
Beesha caalamka sidiiso waa reality markaan ka hadlayna waa annaga gudaha hoose
Waxaa loo baahan yahay reality-ga ahba.
Realitygan ka hadlayna.
Ha, xaqiiqada jirta.
Saaxiibkay markaas wuxuu leeyahay, for example, aniga asaga.
Ma jirtaa 65% xildhibaanada haddii deegaan lagu soo doorto in Jubbaland iyo Puntland ay ka imaanayaan oo arrintaas uu soo jeediyey?
Maya, ma jirto.
Okay, maxaa jira?
Cadeen baan kuu sheegaya.
Haye.
Deegaanka Kismaayo meeqa qabiil baa degan mataqaanaa?
Haye.
40 qabiil baa kala degan. Marka hal qabiil wixiisu ma qaadan karaa?
Haye.
Su-aal baan ku weydiiyay adiga.
Haye.
Ma qaadan karo. Marka systemka la sameeyo waay ma qaadan karo, waana cadaalad. Xasan dood hore aan ka galo saas ku yiri, laakiin qofka waxaa la rabaa minority iyo majority aa jira adduunka. Minority-ga haddii majority uu ka bato.
Dadka Dadka degmooyinka dhaliilsan.
Maya, dadka waxaan ra'yigan ka hadlaynaa. Majority, minority waxaan ka wadaa haddii ra'yiga dadka sax meel ay u bataan, adigoo dulmi iyo midna aan fiirin, wallahi qodobkaasna waa fiican yahay, qodobkaasna waa laga reebi karaa, macno ma laha. Deegaanka marka dadka ayagaa iska kaa jecel, ayagaa xoogaa siyaasadda wax kala gegedinaysa mooyaane, dadka ayagaa iska kaa jecel. Dadkan waxaynu ku faraxsan yihiin dadka deegaanka in ay meel ka wada imaadaan. Waxaa kaloo kusoo haray qaranka Soomaaliya waagii uu jiray hal degmo qabiil kasta ninkaas oo ahaado yaa la keenayaa, ninkaasaa duqa magaalada u ah, ummadaasoo dhan ninkaasaa xukuma.
Laakiin macnaha Arrinta ah degmooyin markii la yidhaahdo, deegaan ahaan degmooyinka ugu badan inay ku yaalaan Jubbaland iyo Puntland, ma wax sax aha mise waa wax oo shacabka Soomaaliya looga been sheegay?
Fiiri. Maya, joogaayinka ma wixii systemka dowladda marka hore ay samaysay oo lagu qaato lagu horta heshiis baa jira.
Waa kaas.
Adi haddii heshiis wax lagu heshiiyo inaad gada marka hore aa la rabay inaad ka fiidsatay heshiiska. Marka hore yaa rabay heshiiska inaad ka fiidsatay. Mar hadduu ku maray waa ku maray. Macnac iyo lama bana. Xasan, dadkaaga iska soo raac, dhinac ka raac. Aniga waxaa saaxiibkeed xildhibaanada ugu waaweyn.
Cabdulasi.
Xasan saaxiibkay Xildhibaan sababta uu cabsanayo oo maanta dhan ugu hayo Puntland waxaa la siinayaa 60 la siinaya, annagoo 40 aan qaadanayna, annaga meesha uma jeedo.
Cabdiraxmaan.
Waa isticmaalna waxaan 4.5 waa kusoo muddo in laga gudbo waa mudan tahay, laakiin goormee la gudbaya? Markii ummadda Soomaaliyeed maamulkooda u dhamaystirma. Haddii joorkii ugu dambeeya socdo, Xamara ku xigin doonta loo sameynaya. Ninka Soomaalida raba Xamar inuu qayb ka qaato waa soo dhaweynayna, waana keenaynaa. Hadduu Xamar dhinac ka imaanaba dolar soo gela, waa kusoo dhaweynayna. Nin Soomaaliyeed xaq uu leeyahay, laakiin haddana waxa waa inuu ogaadaa sidoo Kismaayo u ilaashanaya, dad u ilaashanaya meesha inay jiraan. Marka waxa waa in laga
Soo dhaweynayna, laakiin dad u ilaashanaya jirta isku qabanayaan.
Maya, labay kala yihiin, waa soo dhaweynaynaa, taas biim ka qaaday. Marka waxa waaye muhiimada ka qaado iska daaya. Marka 4.5 wax faa'iido leh ma aha, ummadan uma laha, caalamkan uma laha. Sababta waxaa waa berigi hore burburaa jiray, system ma jira, nidaamyo maamulaha ma jira. Maanta waxa waa wadankii waa dhamaystir muuhaya, maamuladii dhamaystir muuhaya. Waa in laga gudbaa oo waxay xaqan qof kasta wuxuu leeyahay ku xisaabtamso u ilaashan karo. Laakiin maanta waa ujeedaa in dadka qaarkoodna ay xildhibaanadii la siiyey baarlamaanka ay faraha ka bateen, umadna gaari weysan taha. Taasna waxa waaye waxay ahayd xaq lagama hadlayna, xal unbaa laga hadlaya. Xilligan waa sii gabagabo. Marka tan hadday mar dhamaato ay gaartaba 2016, hadduu alla mootay 45-ka, waa in carbada lagu sii wadaa, lasii kuleysiy 2020-ga looga baxa. Waxaasoo dhan waa muhiim in farta lagu sii hayo arrimahaas.
Guulada ayaa waxaan doonayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed Jubbaland ka soo jeeda, Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin habkan degmooyinka xataa markii gudaha loo sii eego in wax badan ay ka qaldan yihiin, oo ay ka mid tahay in magaalada Kismaayo oo kale iyo degmo kale aysan isku dad noqon karin, isku population aysan noqon karin, oo magaalada Kismaayo iyo magaalada Hargeysa, Beledweyne iyo magaalooyinka noocaas oo kale ah ay yihiin in nidaam gooni ah lagu maamuuso ay mudnayd, oo habkan xataa hab ka duwan loo sameeyo. Arrintaas oo kale sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Su-aasha ay weydiisay haddaan si toos uga jawaabo, waxay tahay systemku waa system Soomaaliya ku wada heshiisay oo ilaa muddo soo shaqeynayay oo hab federaal lagu heshiiyey. Maanta aad iyo aad uga xumaay in laga hadlo 4.5 oo marka horeba si mataqaan masaxaa loo sameeyey in laga hadlo maanta situationka maba ahaynba, because waa hore loo laalay oo lagu heshiiyey. Macnaheed maanta waxay ahayd inaan ka doodno one man one vote. Maanta waan ka xumahay in laga hadlo.
Taas waa dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay gaarsiin waayeen.
Arrintan degmo degmo iyo waa sida hadda caasimadu 16 degmo uga koobanta oo kale. Kismaayo oo tamareer ahaan waa Kismaayo u tahay, Jubbaland Kismaayo u tahay tamareeri, caasimad kusisimad ay usii tahay. Degmooyinka ka koobanta waa degmooyinka sidii uu looga tegay xukuumadda uga horeysa uga tagtay, degmooyin cusub ma jiraan. Saa daraadeed dadku hadday soo degaan isla degmadaas dadkii degan baa mar walbaba
Laakiin laba degmo ay ku nool yihiin laga yaabo 200 oo qof iyo degmo intaasoo boqol oo kunba kor u dhaafaysa.
Ilaa hadda tirkoobka, ilaa hadda Ilaa hadda tirkoobka Soomaalida loo sameynayo waa exaggeration, waa macna oo la iska qiyaasaya maogay tirkaab oo rasmi ah ugu manayna ugu dambeysay kii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee.
dhowr kun gaarayso.
Marka tirkoob rasmi ah lama hayo.
Qadka telefoonka ayaan jeclahay inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Cabdullaahi Buula la yidhaha, Lafdalaan kasoo hadlaya.
Haya Cabdullahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Fikirkayga aan ka qabo dooda ragga odayaasha, horta waa la salaamay.
Waa lagaa qaada dhammaan.
Fikirka aan ka qabo horta dooda ah 4.5 iyo degmooyinka Soomaalida, horta waxaa wax ka weyn baa dhex yaala aniga fikradeyda. Waxaa weli u malaysaa in qabiilkii lasoo nooleynayo oo sheekada ay qabiil kusoo ror, because ninka Boosaaso jooga iyo ninka Kismaayo jooga waxaa isku xiray dadka Soomaalidu waa siyaasad baa ka hadlayna ay yidhaahaan. Waxay u malaysaa in wax la haweedinayo, laakiin waxaa wixii jira in runta laga sheegaa fiican. Mida kale, Soomaalidu waxay isku dagaashay xaqdarro. Haddii xaqdaradii dib loogu sii socdana, waxaa umalaynayaa in de kolley wax faa'iidaha laga gaaray. Soomaali cadaalada kaafinaysa.
Haye, marka adiga maxay xalka muxuu ku leeyahay?
Waxaan rabaa su-aasha keliya ragga meesha fadhiyo inaan dhex dhiga hal su-aalaan rabaa. Anigu gobolka Hiiraan ka soo jeedaa. Garow iyo gobolka Hiiraan ma isku xisaabay noqon karayaan? Taas baan rabaa ragga in weydiiyo. Waa tusaa example aan usoo qaatay.
Garow macnaha maxaa
Oo ama Galguduud, gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan isku xisaab bay noqon karaan, because waa gobol saddex loo kala gooyey gobol hala. Marka waxaan qabaa aniga xalka keliya oo aniga igula muuqato, anoon reer iyo
Aada usoo koob, waqtiga ayaan hayaa.
Aan ka dhegeysanayo, waxaan qabaa Soomaali intay hal cod iyo hal
Haya Cabi, maadaama uu soo jeediyey in degmooyinka oo kale inay kala baaxad weyihiin, sida hadda aan u fahmay su-aasha, marka maadaama degmooyinka iyo gobolladu ay kala baaxad weyihiin oo kale, ma loo qaadan karaa in arrintan ay ahayd in si xal ka duwan loo raadiyo oo degmooyinkan iyo baaxadooda lasoo guddi loo saaro, markaas kabacdina arrinta loo fiiriyo degmooyinka iyo sida dadka u kala degan yihiin?
Arrintaa Cabdullaahi uu sheegahayo macquul waa noqonaysaa, laakiin waxba ka horeeya systemkii horta in la ogolaado oo la isku raaco oo nidaamkii lagu heshiiyey markii la hagaajiyo iyo arrintaa kalena loo gudbi karaa. Laakiin haddiiba systemkii u horeysa oo federalismka ah iyo nidaamkii oo la qeexo oo dastuurka lagu heshiiyey la laalo, dee waxbana ma hagaagi karaan.
Cabdiraxmaan, aan usoo laabto. Cabdiraxmaan, haddii aan ku laabano arrinta shirki Kismaayo, midaan kale oo degmooyinka iyo inta markii laga yimaado, in madaxdii dowladda, kuwa gobolada, dhammaan inta meel iskugu yimaadaan shacabkii Soomaaliyeed oo natiijo ka sugaya Oo shirkaasi u arka shirkii aayaha Soomaaliya go-aankiisii ay ku qaadanayaan madaxda, haddana ay iska kala tagaan wax hadal ayagoo kasoo saarin. Arrintaasi sidee u muuqataa?
Waxaan rabaa inaan ka hormariyo walaalkay Caabi arrinta ka dhawaajiyo majority minority. Mar rabaa inaan dib ugu noqdo. Horaan ugu doodnay, saaxiib aan ku yeelanay, cadow aan ku yeelanay, markaa dib ugu noqonayo hore taas maaragtay horta macsalaam aan leeyahay. Midda ku saabsan walaalkay Dulle uu leeyahay degmaan aaminsanahay, haddaan hore u sheegay bini aadanka dadna long vision ay leeyihiin, dadna short vision. Marka waxaa dhici karta inuu u arkay degmooyinka Xamar iyo Jowhar iyo dhinacaas beel ahaan iyo isagoo marka aan ku talagelin dadka kaloo dhibaataysan oo aan waxba loo sameynin oo ama asla dhashay ama ay deriska yihiin aan u arkin. Marka waxyaabaha aan ka hadlaya waxay tahay shirkaa inuu fashilmo horaan u sheegay. Waxaan ka hadlaya waa proof. Waxaan leeyahay Puntland waxay soo jeedisay inay leedahay shan gobol, shantaas gobol ma saddex laga soo qaato sida lagu heshiiya walbo saddex laga soo qaato. Therefore numberkaas faraha badan oo Axmedow lagu sii daro wuxuu ku sameynayaa overpower ku sameynaya, waa ka awood badinaa beelihii kale ka awood badinaa. Taas markaa sax ma tahay? Taasaa markaa waxay iyadoo la dhameeyey marka hore la dhameeyey, muxuu ahay, la dhameeyey oo meel la saaray in maaragtay oo si hoos loo hadlay, laakiin ayagoo isku khilaafsan ay tageen. Waxay u arkeen Sheekh Shariif Xasan iyo Cabdilkariin iyo waxay u arkeen in dulmi meesha ka jiro oo ah sad bursi, wayna diideen. Qoladan waxay u arkeen inay xaq ku taagan yihiin oo ay deegaanku samaysan yihiin, dadkaana deegaankaas bay ku muquunin karaan. Yani principal korka lagu dagaalsan yahay kaas waay. Kaasaa marka u baahan in la abaaro. Waxaan kaloo laisda wareejinaa ma loo baahno, bal xaqiiqa waxa laisku haysta waa ognahay, waa 4.5 iyo deegaan waay. Taas waxaan markaa doodeena haku wajahnaato, ma sax baa mase waa qalad waay. Arrintaas aniga wax proofaan keenay oo aan leeyahay haddii saas la yiraahdo waa caddaynaan keenay gobolka intaasaa ka imaanayso.
Anoo caad usoo laaban doono, anoo caad usoo laaban doono. Shiika.
Aniga kayga burin karo oo saxa hala keeno oo aan hadal
Waxaan jeclaan lahaa Shiika hal mar inaan siiyo in madaxdii dowladda Soomaaliya iska kala tagtay iyadoo wax hadal meesha kasoo saaray, shacabkii Soomaaliyeed ay ka warsugayeen.
Actually waa ayaan darro weeye. Intaasaan taas ka oranayaa, inkastoo ay rajo noo muujiyeen daradii tii ka horreysay, press releasekii madaxtooyada ka soo baxay, kii ka soo baxay maanteeto gelinka hore Puntland ka soo baxay, kii asna galabta soo baxay, dhammaan madaxdu waxay muujiyeen in laisu soo noqonayo oo dooday sii socon doonto, xalna la helaya. Laakiin communiquega ka soo baxay Muqdisho 12-kii December, 16-ka December, qodobka saddexda wuxuu odhanayay waa in baarlamaanka lasoo dooranayo lagu saleeyo deegaan oo lagu dheelitiray qabiil.
Aad u soo koob.
Qodobka saddexaad clear buu ahaa, toddobada qodob qodobka saddexaad saas uu ahaa. Haddii marka, for example, Cabdiraxmaan iyo aniga oo kale Hiiraan baan ka nimid, laakiin Hiiraan intaas oo deegaan oo intaas qabiil baa degan, waa multicultural city weye. Nina ma muquunin karo dadka deegaanka. U fiirsan luuqadda wax weeye, waa in deegaan wax lagu soo xulo iyadoo lagu dheelitiray qabiilkii. Marka waxa weeye Soomaalida hubsiina la'aan baa iska jirta, wixii baysan fahansanayn. Nin meel waa cadaan meel ka mido. Marka waxaa la rabaa wixii in la fahmo horta oo niyaddana maaragtay la wanaajiyo.
Laakiin arrintaasi Madaxdii oo go-aankaas isla qaadatay markii hore ayaa kabacdi haddana isla soo fahmi waayo oo shirkii kusoo kala tegay.
Waxba kama jiraan. Waxaa la isku haystay waa wax kale oo ka qarsoon ummadda, waana extension bay ahayd. Extension lagama gaari karo dalka doorasho in ay ka dhacdo. Waa la socotaa baarlamaanka wuxuu yiri
Laakiin isla qodobada hadda aa sheegtay ayaa waxaa ka mid ahayd
inaan extension jirinin. Marka waxa weeye cadiyo ku cunay ama ku ciidee waa meeshuu ninkan ka lahaa weeye, ummadda ha loo tiro.
Telefoonka. Qadka telefoonka ayaa siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, mala socotaa?
Ha, waan ku dhawaay barnaamijka, waan la socdaa.
Magacaaga, meeshaa naga soo wacayso?
Waa idin salaamaya kulligiin. Waxaa idinka soo wacayaa Stockholm. Waxaa la yidhaha Maxamuud Abu Cali.
Haye.
Marka nimayo haddii la doodayo waxaa fiican dooda ama markay dawladda iyo gobollada meel ku shirayaan in marka hore qabiilka la qeexo, si fiican looga hadlo, aan la isku maldahin, ama in laga gudbo oo hab dimuqraadiya loo gudbo, waxba kama dhexeeyaan.
Haye.
Xaajada haddaan sidii futariyeed loo faydin, waxaa la yidhahaa lagama raysto.
Haye.
Marka Soomaaliya hadda 4.5 aa loo qeybiyey. Waxaa khasaare ku qaba haddii 4.5-ka laga baxo saddex qabiil
Haye.
oo kale ah. Qolada five-ka lagu tilmaamay waa khasaarayaan, Dir iyo qolada la yidhaahdo Digil iyo Mirifle waa khasaarayaan.
Haye.
Waxaa marka Faa'iido ku qabo weligeedna ilaa 60-kii dowladnimada isku haysta Hawiye iyo Daarood. Arrinka horta waa in saas loo caddeeyo. Marka Daarood wuxuu khasaare ku qabaa in ma aragtay 4.5 wax lagu qaybsado, sababtoo ah xaqii Digil iyo Mirifle iyo Diraa meesha ku maqan. Marka Hawiye iyo Daarood keliya arrinka ma ahe, saddexdaas qabiil oo kale iyadoo la xeerinayo waa in 4.5 aan laga tegin. Haddii kale waa in xisbi SYL oo kale la sameeyo ama xisbiyaal kale la sameeyo oo Soomaalida la isku dhex daro, nin kastaa meeshii uu markaas xisbigaas uu kasoo galo. Marka waa ina warka la isu cadeeya. Hadda wejigiina waxaa ka muuqda qabiil inaad ka hadlaysaan, haddana siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waxbaa la iska dhigaya.
Okay, fikradaada qof walbaa fikradiisa xor ayuu u yahay.
Arrintan hadda waa ku dheeraana, muddo ku noqnoqonaynaa. 4.5 mayaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa deegaan? Waxoo dhanba deegaana loo dambeyn doonaa ama xisbigaa loo dambeyn doona, xataa deegaanka waxaa looga sii tegi doonaa, looga sii gudbi doonaa.
Laakiin suurtagal ma tahay su-aasha uu soo jeediyey ah in arrintan qabiilo deegaanka lagu dulmiyo? Ma qabtaa fikirkaas?
Laguma dulmiya, qof kasta wuxuu haysto la soo baxaya, dulmi maaha. Aniga gurigayga markaa maanteeto amba Ilaahay isiin waxoogaa meel igu siiy iyo midka walaalkay hadduu 20 carruur siiyo, aniguna laba carruur siiyo, maaha inaa idhahdo waa dulmanahay walaalkay 20-ka haysto. Waa la isku dhalan, la isku hoyaabana waana, laakiin maaha inaa idhahdo walaalkay isku mid aan nahay, way asiga 20 u hela, anigu laba u helaya. Ilaah baa siiyey inaa idhahda loo baahan yahay meeshiina lagu qaybsado. Qof kasta wuxuu qaybsada, sababto anigu 20-ka lacagtaan soo qaado, waxaan soo qaado 20-ka ku quudinaya, halku asiga laba qofood ku quudinaya. Marka waxaa waa in laga gudbaa.
Anoo aad u Inaa barnaamijka gabagabadiisan ku jirnaa, aad ayaan kaga raaligelinaya in macnaha waqtiga uusan noo saamaxaynin in su-aalo badan aan sii wadno.
Waxa waa in laga gudbaa.
Ugu dambeyntii, xalka haddii dowladda Soomaaliya maanta Kismaayo ay kusoo kala tageen iyo madaxda maamul goboleedyada, ma noqon karaa in arrinta madaxda ay ka wareegto oo dhaqanka habkiisa ay u wareegto oo habka dhaqanka ay go-aanka kusoo qaataan? Marka hore waxaan siinayaa Cabi.
Ha, horta haddaad aragtid maamul dhisan oo adag, dhaqankiisaa adag. For example, ani Puntland baan ka hadli karaa, dad kale dhaqankood kama hadlayo. Puntland waxaa laga hayaa, laga xukumaa, xididaheeda yihiin waa dhaqanka. Dhaqanka wuxuu go-aanku gaaro uu sameeyo ayay siyaasiyiinta kale u gudbi karaan. Taasi waxay keentay inay higsi ay hesho, system ay hesho, nidaam ay hesho, ay ku socoto. Taasi midda dhaqanka ah waa midda haddii la sameyn lahaa.
Fikirkaasi macnaha haddii dhaqankoo kale
la adkeeyo, awoodda la siiyo, wuu shaqayn lahaa.
Marka madaxda dowladda Soomaaliya oo kale iyo madaxa goboleedyada oo kale.
Dowladda Soomaaliya Dhaqanka ma ay sameynin nidaamka. Waana ka kow marka u horreeyay. Fiiri, su-aal baan ku sheegaya. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa madaxweynaha anaga Xasan Sheekh, xashaa kulillah. Markii la doortay 3 beri oo la joogo ayaa xildhibaanadu iskugu yeeratay, idaacadana waa kala maqashay. Wuxuu soo baarlamaanka Wuxuu soo hordhigay laba qodob.
Aada usoo koob, waqtiguna hayo.
Qodob wuxuu yidhi in muxuu ahaa awoodda xildhibaanada in aan ka qaadi karo la ii saxiixa, iyo qodob kale uu sheego, yidhi dastuurkan aniga lagu dhaariyey
Aada uga soo gudub.
Waxaan marka kuu sheegayaa su-aasha ay weydiisay, qolaba qoladay ka dhaqan adag tahay nidaamkeedii systemkeeda waa ka adagyahay.
Okay, Cabdiraxmaan, isla su-aashaas.
Maxamed, dhaqanka hadda jira waad og tahay, dhaqankii waqtigii Maxamed Siyaad Barre jirin waad og tahay, farqiga waxaad garan kartaa. Dhaqan caanaboora lagu shubay, dhaqan xoog ku socdo, dhaqan xaalkiisa Ilaahay og yahay ayaa hadda inta badan beelaha hogaamiyo. Dhaqan marka waxaa hadduusan haysanin dowlad awood badan oo ka celinaysa kuwa caanaboora lagu shubay, haddaanan la helin, dhaqan ma noqonayo. Maalmo dhaqanaa la sameeyaa. Marka dhaqanka wuu jiraa, dhaqanka soo jireen ha jiro, laakiin wuxuu u baahan yahay
Xalka inay gaaraan go-aanka ah.
Marka Aniga xalka aan aaminsanahay horaan u sheegay, waxaan keenay proof wax laysku haysto xaqiiqadan cawalkaan u fadhino oo ah in lagu saleeyo deegaan, in lagu saleeyo beelo, yani lagu saleeyo 4.5 oo ah macnaheeda uu yahay. Therefore xalka aan keeno aniga su-aasha markaa meesha aan keenay waxay tahay, proofka aan keenay waxay tahay, waxaan soo qiimeeyey gobolada inta ka imaan karto iyo qaabka loo rabo in wax lagu heshiiyo. Waxaan sheegay marka in lagu kala badan yahayo beelaha qaarkood.
Xalka ugu dambeeya maxaa u aragtaa?
Marka xalka ugu dambeeya waxaan rabaa, xaqiiqada runta waxaa waaye 4.5 ilaa laga helayo wax kaloo loo gudbo in lagu taagnaado waa maas.
Xalka ugu dambeeya.
Ilama ahan inaan waxaan muddo dheer sii soconayaan.
Waxa waaye xaq maali xal waaya la yidhi markii la sameynaya Jabuuti Carta lagu soo sameynaya, ujeedada wax kale ma ahayn ummadda burburtay in lagu dhisay. Hadda gobolada waa soo dhismay, statemenada waa soo dhismay, waa in laga gudbaa waxaan hadda maanta la joogo, waa in loo gudbaa in degmooyinka la aado oo qof kastaba u dareertaa doorasho u dareertaa. Laakiin nin iska socdo oo ka imaanaya meelaan la aqoon adoon xaq maa lamana sugi karo ummadda. Waxa waaye dhinac laga raaco dadka degmooyinkooda waxaa loola qabsa.
Aragtida ugu dambeysa.
Aragtidana soo sheegi doona. Marka ugu horeysa maxaan waxaan leeyahay in ummadii Soomaaliyeed iskugu tagtay dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan Kismaayo, aad iyo aadan mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, maxaan ku hadaa xoogaa yar, maxaan ku hadaa in maxaan ku hadaa waxay ahayd maanta lagu wada farxo, maxaan ku hadaa Kismaayo wixii ka dhacay. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedka Jubbaland, maxaan ku hadaa guuleysanayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah intaan la gaarin 23 bisha inay mar labaad arrintii lagu soo gabagabayn doono oo aysan mataqaanaa aysan niyadda iska dilin. Pointkeeda waxaan kusoo koobayaa, maxaan ku hadaa in lagu guuleysto degmo degmo, waana wax rasmiga ah oo hore loogu heshiiyey. Saasaan mataqaanaa aniga fikradeyda qabaa.
Aragtida ugu dambeysa aada igu soo koob.
Aragtideeda ugu dambeysa waxa weeye, dalka waxaan ka rabnaa nabad insha Allah tacaala, saan rajeynayno. Qabiilkiina iyo dagaalla waa kasoo baxnay. Marka way caddahay, waxaan rajeynaynaa in deegaan lagu yimaado, baarlamankuna deegaan noqdo, golaha sarena la dhiso oo ay noqoto marjac loo noqdo insha Allah tacaala in the future.
Cabdidheere. Yar.
Waxaan kusoo koobayaa xalka maanta ummadda Soomaaliyeed madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayuu saaran yahay. Ummadda Soomaaliyeed baa ina fiirsanaysa, mas-uul adinkaa dadka ka ah. Waxaan qabaa anigu fikradda ah dadku waa dirirsan, dadku ma dirirsana. Gobolaysigana waa la rabaa, degmooyinka dadku aad bay u doonayaan. Doctoorka Cabdiraxmaan, xildhibaanka naga ex, waa nin aad u jeclahay. Fikradaha badan oo cadaalad darrada dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed 18 gobol ay samaysay cadaalad darra lagu sameeyey uu leeyahayna anigu lama qabo absolute. Arrintaas waxaa weeye waa wrong way. Dadka Soomaaliyeedna mid kala deegaan badna oo corneelka hore u sheegay Alla ya cisig waa nin waxa weeye la socda taariikhda iyo ummadda Soomaliya si u nooshahay. Arrintan qabiilkana xal baa la biday ee xaq ma aha. Waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa ummadda Soomaliya ma dirirsana, madaxda dowladda dhexe damacooda ku jira inay 4.5 ay ugu badiso waan ognahay, waa inay meesha ka saaraan si ummadda Soomaaliya go'aan loogu gaaro oy one man one vote iyo deegaan loo Salaamu calaykum.
Ugu dambeyn.
Maxamed, aad baa umahadsantahay adinkii madasha waa idin salaamaya. Waxba gacanta nooguma jiraan. Shalayto warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya toos ayay waxay u sheegeen Waxay toos u
28 beri 28-da bisha ka hor inay soo saaraan. Isoo koob.
Waxay toos u sheegeen in la dejinayo road map lagu gaarayo doorasho inay dalka ka dhacdo 2016. Waxaa kaasna kusii hoos jira isla dowladda lasoo doorto dariiqii ay raaci lahayd oo lagu gaari lahaa 2020-ka. Marka fursaddii waa ka faa'iidaysan weynay oo Jubbaland baan isugu tagnay, madaxda way ku feeshirantay. Meel kastoo hadda la isugu tagaba waxa weye road map beesha caalamku ay involve ku tahay baa lagu gaarayaa 2016-ka. Marka Ilaahay
Aad ayaad umahadsanta daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka Dooda Royal caawa waxaad kala socoteen stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaad ila socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Marti sharafta ujeedaan ayaad igala qayb qaadatay. Dhammaanteen sidaa ayaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.